Walbo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo oy karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa liigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawadi meelkasta dunida afeedka joogtaan oo markan muuqaal cusub soo dhawaad, saaxiibayaal. Markii ku horeysay aan soo martan haddii tahay daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Axmed dadku cusubtana follow iyo like inaad intaba isugu darta. Aad baad umahadsantay, saaxiibayaal. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu soo gaadhay inaad muujiso inuu kugu jiro damiir walaalnimo iyo inuu kugu jiro damiir dhiig raganimo iyo damiir dhiig ee magaranaysaa dumarnimo, labaduba inay kugu jireen ayaan kaa codsanaya, daawade. Ugu horreyntii, bifadlan daawade, haddaad tahay magaranaysaa gabadh haddaad tahayna, waxaan kaa codsan inaad dareenkaaga iyo aragtidaada barta ku muujiso. Haddaad nin raga oo dhiig iyo isku jiro oo magaranaysaa dabaqasho leh haddaad tahayna, waxaa kaa codsan halkan inaad isku muujiso. Waxaanu nahay dad Ilaahay ka abuuray haween, waxaanu nahay dad Ilaahay ka soo jeediyey inay ka yimaadeen dumar, oo Ilaahay uu inaga abuuray dumar, inaga soo dhex saar jirka dumarka ayaa Ilaahay naga abuuray. Haddaynu rag nahay, waad wada ogsoontiin, daawaday, ninka ragga nin caloosha 9 bilood kuma qaaday ee gabadh baa 9 bilood caloosha kusoo qaada, ugu dambeyntiina dhasha, naas siisa 2 sano iyo 3 sano in ka badanna aynu magaranaysaa horaadkeeda aynu nuugnaa. Run ahaantii, haddaad ogsoon tahay booska ay dumarku inoogu jiraan, haddaad ogsoon tahay booska haddayn dumar jirin adduunka joognin, qof kasta oo bilaadan adduunka maraya, rag iyo dumarku doonaha ahaadee, in hooyo jirkeeda Ilaahay ka dhex abuuray haddaad ogsoon tahay, waxaa kaa codsanaya, daawaday, muuqaalkan inuu yahay muuqaalkii ugu qiirada iyo naxinta badnaa ama intaan muuqaal daawanayay ama intaan muuqaal baraha bulshada soo gelinayay. Inkastoon kasoo habsaamay oon hawlo kale ku maqnaa, mar hore ayaa islahaa muuqaalkan kasoo hadal, dareenkayga aragteedana kasoo cabir. Bifadlan, horta ugu horreynta waxaa codsanayaa, anigoo magaranaysa qiiro badan iyo magaranaysa Ilaahay baa horta jeclay ka muuqato oo aad iyo aad uga murugaysan arrinkan, in ninkan aad sawirkiisa halkan ka aragtaan ee inantan walaashiinan muuqaalkeeda aad wada aragteen, baraha bulshada wada haysta, anaa aan idin wadaagi doono qayb kamid ah, inaad haddaad meeshaad ku aragtay inaad maanta inaanu haddaad kasoo horbaxdo ninkaasu inaanu magaranaysa horta inaanu nabadgelin ayaan kaa codsanaya, daawada, marka ugu horeysa, because ninka inan magaranaysa ay arrinta noocan oo kale ku sameeyey qof dumar oo walaashii oo kale, hooyadii oo kale, xabriirtii oo kale, inaad deysid, inaad soo dhaweystaa midna ma qurux badna. Fariin baan halkan uga diraya madaxda magaranaysa Soomaaliya oon leeyahay: Ilaahay baan idinku dhaariyay, arrinkaa haddaad ka aamustaan, waxaad jibiseen ood baabiiseen in muwaadinkiinu inaanu dalkiina waxba ka hayn baad ayaad baabiiseen. Runaantii ninka waxa caynkaasoo kalaa ku kacay inantaa walaashiina, waxaan arrin magaranaysaa laga hadli kara ma aha. Ilahay baa horta jecele. Waxaan doonaya, daawade, anigoo markaa noocan oo kale arrimaha caynkan oo kale markaa arko aan aada iyo aada uga magaranaysaa uga naxo oon uga xumaado oo magaranaysaa aan qalbiga saa USA adigoo dhan aanan lahayn, ayaan doonaya bal inantaa walaasheena muuqaalkeeda inaynu horta ugu horreyntii daawano, magaranaysaa, kadibna adiguna dareenkaaga aragtida daawada. Haddaad hore aragtayna, bal inaad nala wadaagtaa fariinta u dirayso in lasoo xidhay ninka madaxda booliska ee magaalada Muqdisho inaad ka codsanaysidna inaad commentiga nagula wadaagtay. Ugu horreyntii waxaa kaa codsanaya, daawada, si qiirala ama naxariis ku jirto muuqaalkan aad like saarto, boggeena Facebookna subscribe inaad saarto, YouTube-keena inaad magaranaysaa isagana subscribe saarto, hadalka xitaa iskaga dhex yaacay.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaan video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay, laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen?
Kusoo dhacaya In gabadhaas inay dulman tahay, inay inantaas dulman tahay oo in wax loo qabto loo gargaaro ama la garab istaago ay u baahan tahay ayaa magaranaysa kusoo dhacsa qalbigayga mooyaane.
Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyobu wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi.
Walaashay waxaan leeyahay nasab maaha ruuxii haween nacabo haystaa, nasab maaha ruuxii haween nabar u geystaa baan leeyahay.
Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo igama rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen?
Runtii inan walaasheena oo dhibaatada intaa leeg loo geysto, wallaahi bilaahi tallahi wax laga aamusi karaya maaha. Waxaan ogsoonahay inuu ninka ragi uu magaranaysaa godka galo ama inuu ninka ragi inuu magaranaysaay uu magaranaysaay aanu inuu ka dhinto tanoo kale ayaa ha noqoto. Marka arrinkan oo kale yimaado, ninka ragga inantuu taa lagu sameeyaa xabad buu ka xiga xabad. Marka tan waa walaashiyo, waa inaan walaashiina hore muuqaala ay leedahay halkan idinkula wadaagay, hore muuqaala ay leedahay halkan idinku soo bandhigay, hore muuqaala ay leedahay halkan magaranaysaay anigoo kafta la kaftamay iyadii haykalba wiil walaalkaya ayaa halkan idinkula wadaagay. Runtii maanta garabkeena iyo waxay baahan tahay gacanteena. Waxaa ka codsanaya oon kaa codsanaya daawade muuqaalkan inuu magaranaysaay uu dareenkaagii aragtidaada inaad nagula wadaagto, halkaad nagu soo bandhigto. In waxaan ka codsanayaa madaxda magaranaysaa Muqdishona, waxaa ka codsanayaa inay inanta cadaalad hesho. Waxaan ka codsanayaa inay inantaasu ay magaranaysaa inantaasu inay waxa ay way u leedahay inay hesho. Ninka arrinka caynkaas ku kacay, arrinka caynkaas inantaa walaashiina Soomaalida u geystayna, Soomaali Maxamedi, inaad magaranaysaa aad gacan bira kusoo dhigtaan. Ilaahay baan idinku dhaariyo, rasuul baan idinku dhaariyay, ninkan intaa waxaa u geystay waxaan kaa codsanayaa inaad isagana video kasoo duubto isagoo la dilayo ood baraha bulshada soo gelisaan, ma garateen, si isagana raganimadiisu ay u baaba'do, iyadana dumarnimadeedu u baabiyey, si isaga raganimadiisu u baaba'do. Runaantii hablaheena Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada badan leh, dadkeena Soomaaliyeed ee karaamada iyo sharafta badan leh, waxaan wada ogsoonahay in xumaan kasta iyo xaqdi kasta oo soo dhex gala inaan saa lagu kala fogaanin. Walaashay waxaan leenahay sharaf baad agteeda ka leedahay. Walaashay waxaan leenahay walaashay ayaa tahay oo marnaba kuma nici doono. Waan ku jecelahay oo garabkayga gaashaankayga ayaan ay garab baad naga heli doontaa oo gaashaan baan ku noqon doonaa insha Allah billahi kariim. Kama aamusano ilaa intaad xaqaaga helaysa mooyaane, kama aamusano ilaa inta aad garab istaag iyo gacan istaag naga helaysa mooyaane. Waxaan kugu heelin doonaa cod dheer iyo cod gaabanba inaan wax kugu qabano haddii Ilaaha wadale ka dhigo. Runaantii walaashiin maalinba qof baa loo baahan yahay adduunkanaad arkayso, qofba qofba maan u baahan yahay. Maanta walaashiin Fihima ama Faadma hadba soo taqaanaan waa inoo baahan tahay. Ninka ragga ee magaranaysaay waxaan la yaabanahay intuu inaan muuqaal ka duubo muuqaalkaas haysanaya habeen walba soo diranaya, wallahi hadda lacag soo diri Xasan kugu sameynaya. Damiirka raganimo xaguu qabtay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, rasuulkaan kugu dhaariyay, war adiga dhan ee ninka ragga ah ee hadlaya ee soconaya ma ogsoon miya inuu Ilaahay kaa dhex abuuray jirka hooyada, inaad jirka hooyada Ilaahay kaasoo dhex saaray inay tahay, inantuna inay saa ka daalik inay saa lamid tahay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, gacantaadan bidix iyo gacantaadan midig iyo maad jeceshahay ayaan ku leeyahay. Ninka ragga haddaad tahay nin ragga horta ma ahaba dee moogtahay ninka waxaanu kala sameyn ragga maaha, waa rag ceebays ama rag baabiis baa la yidhahdaa. Runaanta wuxuu dilayaa magaca inta wanaagsan ee ragga ku dhex jirta, inta xun ee walba xaggaasi magaranaysaa ay ahayd. Si kasta haataba daawadayaal, aad baad mahadsantahay saaxiiba, waa idiin mahad celinaya, haddii ku mahad celiya mahad celinteeda ugu ballan qof loogu mahad celiyo. Waxaa ku leeyahay daawade, haddii aad magaranaysaa damiir walaalnimo ama damiir raganimo kugu jiro, inantaas maanta garabkeena u baahantay. Ninkaa intay qabateen isagana video kasoo duuba baraha bulshada soo geliya, ilaa intaa video buu ka duubay, aad fahantay soo maaha? Aad iyo aad kaliya laab saaxiibayaal. Dumarka wax kasta ama dhib kastoo haddii ay ku dhacaan, wax wanaagsan magaranaysaay inaad adiguna noqoto qof ku garab taagin, in magaranaysaa aad noqoto in xumaan kastoo inantaa ku dhacday inaan la dareensiinin. Maanta oo kale qofkan muxuu dareemi karaa? Maanta luuqaad ka laabto inantan way taalaa, maxay dareemi kartaa markii inantan TikTok gashay iyada, Facebook gashay iyada, YouTube gashay iyada, muuqaalkeeda meel walba la wado? Runaantii aad bay naxdin badan tahay oo qoftaas ku dhacday ayaa dareemi karaya. Aad iyo aad kaliya laab saaxiibayaal, waa idinka mahad celinaya saad noola joogtaan iyo saad nooga mid tihiin. Waa idinka mahad celinaya joogitaankiina halkan iminka soo gaadhay. Hadaad soo gaadhay daawade, waxaa ku leeyahay YouTube-keena subscribe saar, Facebook-geenana follow garee, muuqaalkana like saar oo haddaad awoodo. Haddii se aan u qalmin, aad baad mahadsan tahay.